Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerar xooggan ku qaaday xubnaha mucaaradka oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegayna inay la soo taagan yihiin Facebookyada iyo idaacadaha ciidanka xoogga dalka ayaa burburay, ciidanka ayaa soo jabay, waana lagu kala tegay Soomaaliya. Arrintaas oo uu ka dalbaday ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan cutubyo ka tirsan Gorgor oo maanta tababar uu u soo xiray, inaysan dhegaysan raggan mucaaradka ah ee idaacadaha iyo baraha bulshadaba taagan.
Waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qayminaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si rasmi ah maanta uga daahfuray magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed nidaamka diiwaangelinta doorasho qof iyo cod, kaasi oo uu noqonayo maamulkii labaad ee daaha ka qaada. Hase ahaatee dad badan ayaa waxay ku dhaliilayaan Lafta Gareen isagoo sharciyad aan haysan inuu ka shaqaynayo doorasho, islamarkaana arrintaas eedeynteeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii ka furmay barqadii maanta, war deg deg ah oo inta barnaamijkan aan duubaynay ee na soo gaaray ayaa xaqiijinaya in lagu kala tegay oo uu fashilmay shirkii u dhexeeyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday dib uga laabashada qodobo tabashooyin ah oo dastuuriyana ka hor imaanaya ee sharciga dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u qaatay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo aad la isugu qabtay. Waxaa la sheegay in shirka meel xasaasi ah laysla gaaray. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo dhan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 3da Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War deg deg ah oo inta barnaamijkan aan duubaynay ee na soo gaaray ayaa xaqiijinaya in lagu kala tegay oo uu fashilmay shirkii u dhexeeyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday dib uga laabashada qodobo tabashooyin ah oo dastuuriyana ka hor imaanaya ee sharciga dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u qaatay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo aad la isugu qabtay. Waxaa la sheegay in shirka meel xasaasi ah laysla gaaray oo qodobadii lagu wada hadli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo dhinaciisa inay ka socon waayeen, laakiin Villa Soomaaliya dad aan kala hadalnay ay noo sheegayaan in mucaaradka ay u yimaadeen fowdo iyo in culays ay saaraan dowladda Soomaaliya, laakiin aysan u imaanin sida ay hadalka u dhigayaan in heshiis la gaaro. Haddaba daawadayaal, sida xoguhu ay sheegayaan, qodobada guddiga doorashooyinka iyo doorasho wadar ogol ah sida loo qaban karo aad iyo aad baa looga dooday, laakiin wax horumar ah oo laga sameeyey haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisa ayuu ku adkaystay, xubnaha mucaaradkan iyaguna waa la rujin waayey oo halkooda ayay ku adkaysteen. Shirkan wuxuu gogol xaar u noqon lahaa in Jubbaland iyo Puntland ay gogasha soo fadhiistaan. Shirkan wuxuu gogol xaar u noqon lahaa in madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddiisa inay soo dabacday la arki lahaa. Shirkan wuxuu gogol xaar u noqon lahaa in isku soo dhowaanshiyo Villa Soomaaliya iyo dadka ka aragtida duwan guud ahaanba la heli lahaa. Waxaa lagu ballamay in mar kale dib laysugu soo laabto, iyadoo la xaqiijiyey in shirkan hadda uusan sii socon karin oo dhinacyadu ay ismari waayeen, wadatashiyana dib loogu laabtay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo raggii kale la socday oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid shalay kulan gaara yeesheen. Kulankaas shaki badan uu abuuray in mucaaradka ay difaac adag meesha la tegi doonaanna way muuqatay. Sidaa daraaddeed ilaa hadda lama garan karo qodobada la isku qabtay. Mucaaradka inay hadlaan waa la filayaa oo la leeyahay qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasuu madaxweynaha naga diiday, inkastoo qodobada la xaqiijinayo in doorashooyinka ay yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya intooda badan ay ku eedeyn doonaan xubnaha mucaaradka in ay ka cagajiideen. Maadaama warkan si deg dega uu noo soo gaaray, macluumaatyada ku saabsan fashilka shirkan oo lagu kala tegey muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadaynaa. Waxaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey si habsami leh uga socday shir gaara oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliya xubnaha ugu miisaanka culus. Waxaa shirkan jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore. Waxaa sidoo kale jooga Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore. Waxaa jooga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo miisaankooda culus yahay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira qodobo ilaaya hadda la isku mari laayahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta ay ku hardamayaan. Waxaa la sheegay in qodobadaas ay yihiin kuwa la xiriira xagga doorashooyinka iyo doorasho wadar ogol ah sidii loo qaadan lahaa. Kulanka labada dhinac waxa ay u qaabileen wakhtiga saxda ah ee uu furmi lahaa sida ugu habboon, waxaana la arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmo furan ku soo dhoweynaya xubnahan isbahaysiga samata bixinta. Waxaa la sheegay in qodobada qaar ee doorashooyinka sida guddiga doorashooyinka, diiwaangelinta socota, aad ay dhinac isaga taageen xubnaha mucaaradka oo ay dalbadeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ay ka tahay inuu mucaaradka la hadlo uuna ku qanciyo siyaasaddiisa, inay tahay in la joojiyo doorashooyinka diiwaangelintooda dalka ay ka socoto, sidoo kalena la joojiyo sida awoodda leh ee ciidanka laga cabanayo in dadka ay ku qasbayaan inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya qodobada qaar uu ku adkaysanayo, qodobada qaarna uu ka soo yara dabcay, halka xubnaha mucaaradka iyaguna qodobada qaar ay ku adkaysanayaan, kuwa kalena ay xoogaa ka soo yara degayaan. Laakiin ilaaya hadda in horumar buuran aan la samaynin ayaa wararku ay sheegayaan. Laakiin dhinacyadu iyadoo wax tabasho ah oo weyn aysan jirin oo lagu kala tegi karo in si degan ay u wada hadlayaan. Xilli kasta waa lasoo gabagabayn karaa shirkan. Hase ahaatee waxaa muuqata, daawadayaal, ee ka hor intaan lasoo gabagabayn inay tahay in ballamo adag la kala qaato. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa ka shakisan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballamaha uga bixi karo, islamarkaana hadhow meel cidlo ay soo istaagi karaan, iyagoo raba wax kasta oo ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya in ay ku markhaati geliyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u sheegaan qodobada ay madaxweynaha ula tageen, wuxuu ogolaaday, wuxuu diiday, iyagu waxay ogolaadeen iyo weliba waxa ay diideen. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa ah shir saameyntiisa leh, qayb ka noqon kara hanaanka geediga Soomaaliya ee 2026-ka halka lagu furi doono ayuu sii iftiimin doonaa. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka joogaan, xubno kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanka ay ka joogaan shirkan, islamarkaana mucaarad kale ay jiraan oo isbahaysiga samata bixinta aan ku jirin oo iyaguna shirkan dusha kala socda, waxba aan ku darsan. Haddaba dad uu ku jiro Farmaajo ayaa soo dhoweeyey in madaxweynaha Soomaaliya wadahadal uu ogolaado, islamarkaana tani ay bilow u tahay in madaxweynaha laga doonayo inuu ixtiraamo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaali ay ku heshiisay, islamarkaana haddii kaa laga tallaabsado, wuxuu tilmaamay Farmaajo in qalalaase dalka uu geli karo. Siciid Deni ayaa aragtidaa qaba, Axmed Madoobe ayaa aragtidaa qaba iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood ku beel ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaa shirkan aaladda Zoomka uga qayb galay madaxweynaha Jubbaland Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ishayaan, islamarkaana isaguna talo la weydiiyey. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe tabashooyinkiisa wuu soo bandhigay. Axmed Madoobe mucaaradka wuxuu ka dalbaday in ay gaarsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac inuusan saameyn arrimaha deeqaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hesho magaca Soomaaliya. Daawadayaal, marka la fiiriyo shirka Zoomka uu uga qayb galay Madaxweyne Axmed Madoobe, waa shirkii shalay ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha mucaaradka, ma aha shirka hadda socda. Marka Axmed Madoobe taladiisa wuxuu u dhiibtay, Ilaahay ka sokow, xubnaha mucaaradka oo uu ka dalbaday in culaysyada laga qaado, islamarkaana dhaqaalaha in maamulkiisa loo fasaxo ay qasab tahay. Haddii Axmed Madoobe dhaqaalaha loo fasaxo, wadahadallo kalaa dhici doona. Axmed Madoobena wuxuu heli doonaa mandate cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay siiso. Axmed Madoobe la soo xirayaa, Axmed Madoobe argagixiso ah, Axmed Madoobe go'doon la gelinaya oo dalka dibaddiisa ma aadi karo. Sheekadaa iyaduna inay soo dhammaanayso ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah iyagu waxaa la leeyahay haddii wixii dantooda oo keliya ay fiiriyaan oo dantii ummadda Soomaaliyeed ay fiirin waayaan, iyaduna waa caqabad weyn oo loo baahan yahay in ay ka feejignaadaan. Dadka Soomaaliyeedna inta dowladda ka soo horjeeda ay fiirinayaan mucaaradkan, wax idinka idin taabanaya oo idin quseeya miyay kala hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise qof walba wixii dantiisa ah iyo kursiga uu raadinayo ayuu kala hadli doonaa, kadibna halkaas waa lagu kala tegayaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Shirkan ayaa maraya marxalad xasaasi ah, wayna adag tahay in xogo intaasi dhaafsiisan laga helo. Isku dayo badan oo aan sameynay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadkii aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan awood u lahayn in xog intaas ka badan ay helaan, laakiin ay caddaynayaan doodda ugu badan arrimaha doorashooyinka inay ka taagan yihiin, qodobo ay diidan yihiin mucaaradkana ay jiraan oo kow laba aan la dhihi karin, qodobo madaxweynaha uu ku adkaysanayana ay jiraan oo iyaguna kow laba aan la dhihi karin. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Xidigaha Tube isha ku sihay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u soo xiray maanta tababar ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka mid ah ciidamada sida gaar ahaaneed loo tababaro ee xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal jeedin uu sameeyey wuxuu weerar ku qaaday dadka siyaasiyiinta ah ee taagan baraha bulshada iyo idaacadaha, islamarkaana mar kastaahi war niyo jebinaya ciidanka xoogga dalka ee ka dhawaajiya, sida ciidanka waa lasoo jebiyey, hal guuto oo dagaalami karto ma jirto, waa lagu kala tegay meesha. Ra-iisul wasaaraha oo si dadban ugu jawaabay muddo ka badan sanad kadib madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay ciidamada in looga baahan yahay in haba yaraatee aysanba ka hadlin oo aysan dhagaysan dadka howlaha ka wada baraha bulshada ee siyaasiyiinta ah. Wuxuuna tilmaamay in ciidamada safarka u yaalla uu yahay in laga xoreeyo dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qiray in ciidanka xoogga dalka ay awood leeyihiin, in ciidanka xoogga dalka ay geesiyaal yihiin, in ciidanka xoogga dalka mar walbaahay garabkooda in la istaago ay tahay, in ciidanka xoogga dalka mar kastaahi habeen iyo maalinba shacabka Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u yihiin, laguna taageerayo howlgallada adag ee looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada ku haya.
Waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa beentiin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu u soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulio sidaad aragteen Ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto yaba. Maxaa jira, waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weeraray xubnaha mucaaradka ah ee ciidamada inay burbureen ee had iyo goorba sheega ayuu ahaa. Dhowr jeerna Sheekh Shariif iyo weliba xubnaha mucaaradka si cad ayay uga hadleen in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba ciidanka ay burburiyeen, ciidankii furmaha dagaalka ay ka soo baxeen, Al-Shabaab ay hubkii ciidanka ka qaateen oo dalkii burbur uu qalka u saaran yahay, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkan horey waxaa jawaab uga bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka hadlay wasiirkii gaashaandhigga ee hore, waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee hadda jooga, waxaa ka hadlay xubno kaloo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka warfaafinta ay ugu horeeyaan. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna hadda ayuu codkiisa ku biiriyey inaan la dhagaysan siyaasi ka hadlaya in dalkan uu burburay, ciidankii qarankana ay burbureen. Marka waa fariin kale oo uu ugu jawaabayo xubnihii horey u sheegay in ciidanka qaranka hal guuto oo dagaalami karta aysan jirin, oo uu uga horeeyo Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ahna madaxweyne hore, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana Baydhaba, magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta madaxweyne Lafta Gareen ayaa si rasmi ah uga daafuray barnaamijka doorasho qof iyo cod ee dadka lagu diiwaangelinayo, isagoo halkaas iska diiwaangeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale halkan maanta lagu arkayey xubno ka tirsan wasaaradaha muhiimka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaarkood oo isdiiwaangelinaya, codkoodana ee raba inay dhiibtaan. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu noqday maamulkii labaad ee doorasho qof iyo cod ah diiwaangelintiisa daahfura, waxaana kaga horeeyey maamulka Galmudug oo horey madaxweyne Qoorqoor dhowr toddobaad ka hor uu uga furay ololaha diiwaangelinta dadweynaha. Haddaba daawadayaal, doorashada qofka ee codka ah ee diiwaangelinteeda laga daahfuray magaalada Baydhaba caqabado badan ayay wajahaysaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay rabto in doorashadaas ay meel marto oo ay qabsoonto, haddana xubno badan oo mucaarada ayaa diidan, waxaana loo arkaa in doorashooyinkan ay yihiin kuwo shaati isaga la-eg uu ku tolanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla Farmaajo ku tilmaamay inuu shaati isaga la eg tolanayo. Haddaba daawadayaal, doorashadan qofkay codka ee la diiwaangelinayo ayaa dadka khubarada ah ee doorashooyinka aadka u yaqaano weli waxay leeyihiin annagu ma naqaano doorasho noocan oo kale ah dunida meel ay ka dhacday, dal dhinac ka mida argagixiso ay haysato, ee maamul goboleedyo ka mida dowladda aysan tegi karin madaxdeeda, ee guddi doorasho iska badaa hadalkooda, dal xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin qaabka wax loo wado, dal xitaa shacabkii qaarkood aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, sida doorasho qof iyo cod ah looga qaban karo. Iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha deegaanadooda xor ma yihiin oo doorasho qof iyo cod ama laga qaban karaa inta aan la gaarin meel kale. Haddaba daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa isagu sheegay xitaa Somaliland haddii loo diro inay ka qaban karaan doorasho, iska badaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ololaha doorashada waxaa dhowaan laga furi doonaa maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood ayayna ka bilaaban doontaa, iyadoo sidoo kale la filayo in deegaano ka tirsan Jubbaland ololahan laga furo, gaar ahaan deegaanada gacanta ay kaga hayso dowladda Soomaaliya gobolka Gedo. Haddaba marka la fiiriyo doorasho qof iyo cod ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u oon qaba, laakiin waxa la isku haya waxay tahay sidee loo qabanayaa, yaa qabanaya, Xilligeese la qabanayaa? Iyadoo arrimahaasi jawaabteeda aan la helinna, in doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin ayaa dadku ay intooda badan aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, muddo dheer shacabka Soomaaliyeed codkooda kuma ciilbixin. Marka in hadda ay codkooda ku ciilbaxaan wax u dhaama inaysan jirin ayaa muuqata, iyadoo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay xilligan walaac xooggan ka muujinayaan xaaladaha adag ee duruufaha ay wajahayaan inaysan u saamaxayn doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii dadbadeedna siyaasiyiinta intooda badan way diidan yihiin oo waxay leeyihiin waa doorasho boob ah, aad u foolxun, nin walba jeebkiisa uu ku tashanayo, taasi oo xitaa ay dhacday qabiilo ka cabanaya kuraastoodii raggii qaatay iyo dumarkii qaatay inaysanba aqoon u lahayn, laakiin loo sheegay in jifada ee kursigaas iska leh oo keliya ay yihiin cidda ay qaadatay ama qofka qaatay. Ugu dambayntiina waxaa kordhay khasaaraha diyaaraddii shalay ku dhacday magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, qaybta Afisyooni, iyadoo la xaqiijiyey ugu yaraan shan ruux in ay halkaas ku geeriyoodeen. Diyaaraddan oo ay leedahay dowladda Uganda ayaa la sheegay inay ka soo kicitantay garoonka Belidoogle ee dowladda Maraykanka ay gacanta ku hayso, waxaana ay doonaysay in ay gaarto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qaybta militariga ee Afisyooni. Hase ahaatee nasiib darro, diyaaraddan ayaa markii ay kusoo dhawaatay garoonka Aadan Cadde cilad ay haleeshay, qarax ayaana ka dhex dhacay sida loo badinayo, maadaama jugta qaraxa inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho, uura cadna ay hawada isqabsatay. Kadibna gubashada diyaaradda la ogaaday oo uura madow laga arkayay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Uganda Felix Kulayigye ayaa sheegay in saddex qof oo dhaawaca la helay, sidoo kalena shan qof ay halkaas ku geeriyoodeen. Diyaaraddan oo nuuceeda uu ahaa Mi-24 ayaa la sheegay in siddeed qofood ay la socdeen, islamarkaana cilada qabsatay ilaa hadda aan la garanayn oo baaritaan xooggan lagu hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Uganda waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay ku guda jirtay howlgalkeeda caadiga ah oo ciidamada ay ugu adeegaysay, ama hub ha soo qaado ama saanad kale ha soo qaado, hase ahaatee aysan jirin ilaa hadda caddeyn muujinaysa in diyaaraddaas gantaal lagu dhuftay ama qarax uu haleelay, laakiin wax gudaheeda ku jiray oo hub ahaa inuu qarxay waa ay dhici kartaa ayaa la leeyahay. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo isaguna arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in baaritaano ay socdaan oo la baarayo sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan cilada qabsatay diyaaraddaas iyo weliba qaabka ay u dhacday oo baaritaano gaar ah iyaduna lagu samayn doono. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan shilkaas diyaaradeed oo hadda la leeyahay shan qofood ayaa ku geeriyootay, saddex qof oo dhaawacyo qabana waa laga soo badbaadiyey ee diyaaraddaasi. Barnaamijkeena halkaas ayuu caawa ku egyahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.